Camahaan dadkaygow, cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii madaawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka ayaa toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa laba qodob oo kale ah. Qodobka ugu horeeya ayaa waxa uu noqon doonaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saddex diyaaradood kala wareegtay hay-adda FAO. Saddexdan diyaaradood ayaa waxay qeyb ka noqon doonaan wejiga labaad ee howlgalka la dagaalanka ayaxa ee dhinaca hawada, waxaana ay ka howlgeli doonaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo buufin doona islamarkaasina la dagaalami doona ayaxa ka dilaacay iyo kan xuduudaha gobolada dalka jaarka ah kasoo tallaabay. Qodobka labaad ayaa waxa uu noqon doonaa waraysi aanu la yeelanay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal, waxaana aanu ka wareysanay wax soo saarka iyo beeraha gobolka Awdal. Aynu ku horeyna qodobkeena ugu horeeya. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa madaxa FAO Somaliland kala wareegay Maxamed Jaamac saddex diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca oo loogu talagalay in ay ka howlgalaan wejiga labaad ee dhinaca hawada ee la dagaalanka ayaxa, iyaga oo diyaaradahaasi durbaba bilaabay in ay buufiyaan islamarkaasina la dagaalamaan ayaxa, waxaana ay ka bilaabeen howlgalkoodii ugu horreeyay dhinaca galbeedka Somaliland. Munaasabad lagu soo dhoweynayey islamarkaasina lagu ibafurayey ayaa ka dhacday madaarka caalamiga ah Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, maareeyaha guud ee hay-adda duulimaadyada Somaliland iyo madaxa FAO Somaliland. Waxaana sharaxaad howlwadeenada xukuumadda Somaliland ee goobtaasi ku sugnaa warbixin ka siiyey madaxa FAO Somaliland Axmed Jaamac, waxaanu faahfaahin ka bixiyey diyaaradahan saddexda ah iyo waxyaabaha loogu talagalay in ay ka fuliyaan Somaliland, iyaga oo howlgalkooduna uu yahay in ay la dagaalamaan ayaxa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo maamulka madaarada Maxamed Cabdi Rodol, saxaafadda, saraakiisha kale ee xafiis ee ka socota Wasaaradda Beeraha iyo FAO, maamulka madaarka iyo dhammaan tiimkan ka socda BAC iyo Farmland kombaniyada ka socda ee barnaamijkan fulinaya, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sidaad loo socotaan, 25 sano ee ayax aan ka dilaacin baa waddankan ka dilaacay Somaliland, sida waddamada kale jaarka iyo caalamkaba. Gurmad badan ayaa la galay oo xagga maaragtay dhulka laga galay, oo baabuurtii iyo qalabkii saarnaa iyo dawooyinkii intiiba la keenay. Hawshaa iyada ah waxaa ku soo biiray iyagana laba diyaaradood oo helikobtera ah. Hawshaas way socotay muddo 3 bilood ah ugu yaraan, adugu ilaa 4 biloodna waxaa socday kontaroolka dhinaca dhulka. Imikana waxaanu samaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, wejigii labaad oo fursaddan halkan isugu nimid ah, wejigaa labaad oo ah laba dayuuradood oo helikobtera ah iyo diyaaraddan kale ee iyaduna shaaga leh iyo labada kalena kuwii qumaatiga u kacayay oo imika yimid, looguna tala galay inay la dagaalamaan ayaxa, iyadoo marka horeba diyaaradihii hore ee tegey wejigii hore ay iyaguna hawshoodii qabteen. Laakiin laba su-aalood baa timid oo maxaa loo doortay in dayuurada la keeno oo dhulka lagu buufin waayey keliya? Maxaa yeelay waxa weeyaan masaafad Aad u fog buu jarayaa, deg deg baanu uga guurayaa ayaxu meeshuu joogay markiiba. Waxaanu ka soo gelayaa waddamada jaarka iyo roobabkii da'ay guga iyo roobabkii tirada badnaa ilaa dayrta xataa bilaabmee da'ayay, intiiba waxay keeneen inay uu qarxo, muxuu ahaaye, ayaxii beedkii uu dhigay. Soomaalidu waxay tiraa "Ayax tag ee la rib." Marka tiibaa imika saadaasheedii ay maaragtay ayax badani soo kacayaa, ayax kalena uu ka soo galay waddamada jaarkaa sida Ethiopia iyo Kenya iyo waddamadaanu jaarka nahay, taasoo keentay in laga howlgalo oo xafiiska FAO iyo maxay ahayde wasaaradda beeruhu ay ka wada howlgaleen sidii wax looga qaban lahaa. Kadib sahankii la sameeyey, dayuuradahani waxa weeyaan masaafo dheer bay jarayaan oo marka kuwii hore loo eego waxaanay qaadayaan, muxuu ahaayey, sunta ama dawada loogu talagalay inay disho ayaxa, waxaanay hawada ku jiraysaa muddo ka badan tii hore. Marka imika laftigeedana qayladhaan ayaa ka jirta dhinaca galbeedka Somaliland. Marka hawshaa iyada ah ayaanu daafurkeedii u joognaa maanta halkan. Qodobka kale waxa weeyaan meesha ku jira isaguna in aan halkan uga mahadnaqo wasaaradda beeraha oo uu hogaaminayo wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, dadaalkii badnaa oo dhinaca Somaliland ka sameeyey iyo isku xidhkii badnaa ee hay'adaha. Sidoo kale waxaan iyana mahad u celinayaa madaxdii sare FAO oo iyaguna dadaalka badan la muujiyey dowladda Somaliland sida hawshan wax looga qaban lahaa. Waxaan intaa xusayaa oo kale in ay deeqbixiyayaal ka qayb qaatay ay jiraan hawshan iyada ah, kuwaas oo kale ah World Banka, USAID-ga iyo muxuu ahayey barnaamijkan loo yaqaano CERF oo ah sanduuq howlaha degdega ah loogu talagalay oo UN tu leedahay. Marka waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan hawshaa maanta la bilaabo oo ay diyaaradihiina ay noo joogaan, isla markaana aynu wadayno buufintii dhinaca dhulka oo iyana socota. Laakiin maadaama masaafad fog loo baahan yahay, sidii dhowaan looga soo qayliyey Ceerigaaboo kale oo gurmad degdega maalintiiba loo samayn waayey, waxay awood u leedahay wasaaraddii in iyo FAO in deg deg markiiba looga howlgalo meeshii loo baahnaa, iyadoo waqti badan lumin, hawadana in badan ay ku jirayaan. Marka waxaan aad iyo aad mahadnaq mar labaad wasiirka iyo hay'adda duulista hawada iyo madaarada oo iyagu mar walba diyaaradahan iyo hawshooda iyo qabanqaabadooda si fiican uga qayb qaata. Waxaa kaloo halkan uga faaidaysanaya fursaddan hay'adaha kale ee iyaguna dowladda ah ee uu wasiirku la shaqeeyo iyo FAO-na la shaqeyso oo iyaguna dadaal badan ka galay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay aada ugu faraxsan yihiin howlgalka labaad ee dhinaca hawada ah ee la dagaalanka ayaxa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay in uga mahad celinayo dhammaanba hay'adihii ka qayb qaatay in ay diyaaradahan dalka keenaan.
Ee Somaliland Maxamed Cabdiradal, madaxa hay'adda FAO ee Somaliland Maxamed Jaamac, shaqaalaha wasaaradda horumarinta ee madasha ku sugan oo runtii hawshan intii aan hawshan wadnay, ama diyaaradii hore noo yimid ha noqoto ama kuwan maanta yimidaba ha noqotee, mar walba noo ogolaaday runtii inaanu shaqadan qarankaan u hayno runtii garabkaygu taagnaado. Aad iyo aad baan Maxamed runtii Cabdi kugu mahad celinaya. Waana runtii wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa oo aadna ugu ixtiraamay ka wasaar beer ahaan. Taasi waa aanu ku hayno runtii oo mahadnaqa. Sidaad ogtihiin runtii diyaaradahan maanta taagan waa saddex xabo. Laba diyaaradood oo hore oo iyaguna muddo badan nala joogaynaa maalin dhoweyd bay noqdeen oo waqtigii loogu talagalay uu ka dhammaaday. Dabeedna waxaan fahnay diyaar in waxoogaa gaab ayaxu uu soo yaraanayo.
Dabeedna waxaa nagu soo kordhay haddana inuu mar labaad ayaxi dib noogu soo noqday, isagoo maalmahan u dambeeya ee weliba shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay 3 maalmood baa naga soo weeraray dhinaca galbeedka Somaliland, isagoo nooga yimiday dhinaca Etoobiya iyo waddamadan kale ee aanu jaarka nahay. Sidaa darteed baan haddana hay'adda, muxuu ahaye, hay'adda cunnada iyo beeraha ee FAO, oo runtii aan wada shaqayn badan leenahay, aanu dalab haddana uga dalbanay bal haddana in diyaaradihii, maadaama kuwii horena aan fasaxnay, diyaaradda dambe lanoo keeno, oo weliba diyaaradihii hore helicopterka ahaa diyaaradaha ka dambeeya ka casrisan in lanoo keeno, maadaama ayaxi sii badanayo in kuwa casriga lanoo keeno. Marka runtii aad baan ugu mahad celinaya hay'adda iyo World Banka iyo USAID iyo, muxuu ahay, sanduuqa UN SERF isaguna ku jira qaybta wax naga caawinaysaba, inta waan mahad celinaya. Runtii annaga farxad iyo guul bay noo tahay runtii, waayo hawshaan hayna ayaa baaxad leh oo weyn, oo mas'uuliyaddana saaran waxa weeye inaanu badbaadino beeraleyda oo runtii dhibaatooyin badan soo food saarayaan dhinaca ayaxa. Ayaxu runtii sidiisaba wuxuu nagu bilaabmay 2019-kii bishii lixaad, ilaa iminku aynu ku jirno 2020-kii, si xawliya ayuu ayaxu nu socdaa. Ayaxu waa labo: midna waa koronkortii waddanka ka dilaacday, midna waa ayaxa iminka ka soo galaya waddamada aynu jaarka nahay sida Etoobiya, Kenya, Yemen, intaa nooga imanaya wey. Marka runtii wasaaraddu markii hore uma ay diyaar garoobin ama agabkayga ma aanu haynin muddadii hore markaba nagu bilaabmay. Laakiin markii dambe waxaanu annaga iyo hay'adda FAO oo aan wada shaqayn dhow leenahay waxaanu samaynay dadaal badan, dadaal kaa badan oo hay'addu runtii ay ka qayb qaadatay inay markiiba noo keento, muxuu ahay, baabuur, lix baabuur oo ay jinnadii saaran yihiin, inay haddana tababar siiso shaqaalaha wasaaradda, inay haddana keento waxyaabo badan oo dariiskii la gashan lahaa lagula dagaalami lahaa, muxuu ahaye, dariiskii la gashan lahaa noqoto, bahalihii dhabarka shaqaalaha wasaaradda ku qaaday ha noqoto, baabuurtii ha noqoto, mishiinadii baabuurta saarna ha noqoto. Waxaasoo dhan runtii hay'adda FAO ayaa gacan naga siisay. Iyaga iyo USAID iyo banko waxay World Bank waxay naga caawiyeen haddana diyaaradahan maanta horteena taagan. Taasi runtii anaga waxay noo tahay mahadnaq, waan u mahad celinayaa, waan xusaynaa runtii, waana dadaal badan oo ay runtii ay hay'addu samaysay. Maanta diyaaradahan horteena taaganay, diyaaradihii hore waxay diyaarado qaabkooga qaadka ay qaadayaan uu yaryahay. Diyaaradahan waxay kaga duwan diyaaradihii hore laba: waa diyaaradaha qumaatiga u kacaya helicopterka. Diyaaradda naga dambaysana waa diyaaradaha waxay leedahay taayiradii oo iyadu waxay fadhiisan doontaa dee halkan madaarka unbay ka duulaysaa, madaarkay kusoo noqonaysaa. Marka diyaaradda waxaanu isticmaalaynaa xagga dambe joogta, sahan baanu isticmaalaynaa oo sahanka inta badan nooga shaqayn doontaa, iyadoo tiimkii beeraha ay joogaan runtii. Muxuu ahay, taas sahan bay ahaan doontaa. Sahanka markay timaado, diyaaradahan kalena waxay noqon doonaan diyaaradaha laga bilaabo saacadda iminka aynu joogno duuli doona ee hawshooda qaban doona, ee waxayna qaadayaan mariya ilaa 1000 litir oo dawooyinkii ah ama iyo shidaalkooga iyo diyaaradahan qaadi karayaan. Waxay awood u leeyihiin labadan diyaaradood inay wareeggii ay diyaaradda hore soo laba goor noqon jirta ayna soo noqon ee ay baxaan hadda markay dhaqaaqaan haygelinka dambe galabtun soo noqonaya madaarka marka waqtigu soo dhammaado, iyagoo haysta shidaalkii iyo, muxuu ahay, qalabkoogii iyo aykamkooga waxooga dhaniba u dhan yahay. Marka runtii waa guul ayaa annaga noo tahay wasaarad beer ahaan, qarankana runtii guul bay u tahay. Waxqabadkii ayay nooga mid tahay xukuumadda iyo mas'uuliyaddiina saareed ka wasaarad beer ahaan bay, muxuu ahay, hawsha nooga mid tahay. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay intaa uu ayaxu socday, oo ay ugu horeysa hay'adda, muxuu ahay, hay'adda FAO iyo World Banka iyo USAID ba waan u mahad celinayaa runtii oo nagala qayb qaatay runtii intaanu ayaxa dagaalkiisa ku jirnay. Waxaan iyadna halkan ka xusaya u mahad celinaya hay'ado badan oo wasaaradda horumarinta beeraha la shaqeeyo, iyaguna intii itaalka uga ahayd gobollada, muxuu ahay, naga caawiya dhinaca shaqaalaha, naga caawiya dhinaca tababarka, naga caawiya qalabka, naga caawiya inay, muxuu ahaye, nagala qayb qaataan laga dagaalanka xitaa koronkorta. Kuwaana aad iyo aad baan runtii u xusaya, waan mahad celinayaa. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya runtii in maanta aanu bilaabi doono shaqadii ugu horreysay, iyadoo aanu ka bilaabi doono galbeedka Somaliland oo hadda lagu soo sheegay in Arabsiyo area, Gabiley, Boorama meelaha ka soo galay ayuu shalay galabtii ilaa daraad. Taasay imika shaqadu ka bilaabi doontaa. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa beeraleyda ah, mar walba wasaaradda horumarinta beeruhu saacad kasta iyo habeen kasta iyo maalin kasta waxay ku hamiyeysaa in dhib kasta oo soo gaaraya beeraleyda Somaliland ba ay isgarab taagto haddii la yidhaaho. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, haddii aynu qodobkaasi intaasi kaga nimaano, bal aynu iminkana aynu eegno dhinaca wax soo saarka dhinac. Waa hagaag, haddii aynu intaasi kaga nimaano qodobkaasi, bal iminkana aynu eegno dhinaca iyo gobolka Awdal. Gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay gobolada dhinaca wax soo saarka beeraha, waxaana aanu waraysi la yeelanay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal. Waxaa idinku wareejinayaa wariye Cabdisalaan Saaha oo waraysigan la yeeshay.
Mahadsanid Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur. Waxaanu ku sugannahay xarunta wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Awdal. Waxaanan waraysi ku saabsan arrimaha beeraha la yeelan doonaa isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Awdal, Nimca Maxamed Aadan. Marka hore isuduwe, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillaah, aad baad mahadsantihiin, waan dhowhay.
Isuduwe, waxaad warbixin naga siisaa beeraha gobolka Awdal iyo waxyaabaha ay u kala baxaan.
Xaaladda beeraha gobolka Awdal, beeraha gobolka Awdal waxay isugu jiraan beer roobaad iyo beer biyood. Haddaan ku horeyno beerahan beer roobaadka, beer roobaadka aad bay wanaagsan yihiin, xaalad wanaagsan bay ku jiraan. Waqtigii wax soo saarka beeraha la beerayay ee roobabka fiican maxay ahaydeen ku da'een baa lagu jiraa. Inkastoo maalmahan ugu dambeysay ay soo martay xaalad ayax guuray uu soo maray, ee saameyntiisuna ay aad u wax badan ayna gaarsiinin, dhibaato aad u badan ayna gaarsiinin. Haddaan ku hadlo qaybta beer biyoodka, beer biyoodka waxaa ku dhacay iyaga horta saameyn aad u badan oo dhibaatada ayaxa kasoo gaadhay, taasi inta badan aan leenahay wax soo saarkii beeraha iyo bustaanada waaweyn ayay maxaadane hoos u dhigtay. Inkastoo haddana imika ay kasoo kabasho ku jiraan, laakiin weli xaaladoodu way kor bay usoo kacaysaa.
Isuduwe, dadka ku daawanaya waxaad fahansiisaa, dadka qaarkood aanan kala saarayn baa jira beer roobaad iyo beer biyoodka, bal labadaa faahfaahin kasii bulshada ku daawanaysa.
Beer roobaadka haddaan ku horeeyo, inta ugu badan waxa weeye waa beeraha ay ka baxaan sida hadhuudhada ee laba beero, hadhuudhada, arabikida, waxyaabaha noocaasa. Beer biyoodka haddaan aan faahfaahin ka bixiyana waxa weeyaan beeraha inta badan bustaanada ay ka baxaan khudrad ay kasoo baxdo.
Waxaa jiray oo kale sidoo kale duufaantii Sagar in iyadu saameyn weyn ku yeelatay deegaano ka tirsan gobolka Awdal oo ay saameyn ku yeelatay dhinacii beeraha. Bal arrintaas saameynta ay yeelatay tu intee leeg bay ahayd baad sodhan kartaa?
Wallaahi saameyn aada u ballaaran bay ahayd, inkastoo dhulku ay inta ugu badanna ay ku dhacday ahayd beeraha beer biyoodka. Saameynta ay ku yeelatay waxaa kamid ah horta beeraha qaarkood iyagu waxaba tegayba magacii beereed buu ka guuray, oo beer waxaad arkaysaa isku bedeshay gebigeegiiba dhul dhagax ah oo magacii beereedba uu ka tegay. Qaar waxay ku samaysay inay ceelashii ka dumiso, qaar waxay ku samaysay saameyn badan intay gaadhsiisayba dad iyo xoolaba iyo beeraba midna aanay maxay ahayd duufaantaasi ka tegin. Waxa ka badbaado qiyaasta waxaan odhan karnaa beerahan beer roobaadka ayaana duufaantaasi wax saa u badan ayna gaadhsiinin. Inta ugu badanna waa beer biyoodka, beeraha beer ceelasha leh ee waraabka.
Kolkaa ka wasaarad ahaan saameynta ay duufaantu ku yeelatay beeraleyda maxaad kaga jawaabteen si loo sii amba qaado wax soo saarkii dalagyada beeraha?
Wasaaraddu markii horta duufaantu dhacday iyadu wixii awoodeeda way qabatay. Waxaa kaloo ka caawinaya hay'adaha la shaqeeya wasaaradda beeraha, ilaa weli way ka shaqeeyaan, iyadoo ay muddo imika gaadhaysa 2 sannadood. Haddana dee wax Ilaahay keeno amar weyn oo dhacay buu ahaa. Wixii awoodda hay'adaha iyo wixii wasaaraddu ay ku caawin karayso oo lagu caawiyo.
Ayaxoo kale isagu laftiisu saameyn buu yeeshay, saameyn intee leeg buu ku yeeshay baad sodhan kartaa beeraha gobolka Awdal?
Ayaxu saameyntiisu way aad u ballaaran tahay. Wax soo saarkii oo dhan horta inta ugu badan wuuna baabi'iyey. Saan kuu sheegayna beeraha wuu ku kala badnaa, qaybta beerbiyoodka inta badan ayuu baabi'iyey. Iminkana waqtigan la taagan yahay waxaa lagu jiraa kasoo kabashadiisii oo maxay ahayd inay caawimaadii maxay ahayd sidii looga soo kaban lahaa ee la wado.
Kolkaa ma noo sheegi kartaa waxqabadkiina ku aadan dhinaca beeraha eed waqti xaadirkan ku guda jirtaan?
Waxqabadkayga hadda lagu jiro waxa weeyaan hawsha ayaxa inta ugu ballaaran ee maxay ahayd inay hadda inagu soo noqotay iyo sidii looga hortegi lahaa kuwa soo socda.
Ma jiraan dhiirigelino aad siisaan dadkan beeraleyda ee ku nool gobolka Awdal si looga maarmo cunooyinka ka imanaya dalka dibadiisa?
Haa, waa la siiyaa, wayna helaan dhiirigelin, tababarana way helaan inta ugu badan. Iyaguna inta badan waa dad dadaal ku jira oo dhibaato walba oo dhacda laftirkeega u adkeysanaya. Hadday duufaantu tahay aanan marnaba ka niyad jebin, hadday ay xatay aanan ka niyad jebin. Wasaaradduna aad iyo aad mar walba way siisaa taageeraheega iyo dhiirigelinteeda.
Maxay yihiin noocyada kala duwan ee beeraha gobolka Awdal ee ka soo baxa ee bulshada ka kafeyn kara dalagyada ka imanaya dalka dibadiisa?
Inta ugu badan haddii aan ka hadalno beerahan beer roobaadka, inta ugu badan waxaa kasoo baxa hadhuudhada, galleyda iyo digirta.
Ayaa kasoo baxda. Beer biyoodkana inta ugu badan waxaa kasoo baxa tamaadada, qajida, xabxabka, saladhka iyo basasha, kaarootada, waxyaabaha noocaasa kasoo baxa oo ka kaafin kara.
Kolkaa ma isleedahay taasi way ka kaafin karaan bulshada gobolka Awdal inay ka maarmaan cunooyinka ka imanaya dalka dibaddiisa?
Haa, way ka kaafin karaan, laakiin horta xaaladan imika ah way u baahan yihiin inay dibadda wax uga imaadaan, maadaama ay sida ay ahayd markii hore ayna waxba u soconin oo dadkii dib u dhac badan oo ku dhacay.
Waayahay, waa maxay caqabadaha hortaagan beeraleyda gobolka Awdal eed isleedahay habkii loogu baahnaa wax soo saarka gobolka uma soo saaraan?
Caqabadaha inta ugu badan, horta caqabaduhu way badan yihiin. Marar waxaa dhici karta roobku waqtigiisii uu ka habsaamo, sidan iminka duufaantaas sheegaysoo kale caqabad bay ku noqotay. Waxaa kaloo caqabad ku noqotay ayaxii soo noqnoqday ayaa caqabad ku ah.
Dhowaan wuxuu wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed uu ka dhagax dhigay deegaanka Hololka ee galbeedka Boorama goob loogu talagalay in lagu kaydiyo siidhka beeraha, kaasoo iska kaashanayeen hay-adda FAO. Arrintaas iyada maxaa ka hirgalay?
Arrinta iyada waa lagu jiraa, waana processkeygina waa soo socdaa. Marka wax soo saarkun bayna ku xidhan tahay markuu soo dhammaado.
Sidoo kale isuduwe, waxaa jiray inay wasaaraddu qoday beero loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo beeraleyda gobolka Awdal, kuwaas laftooda bal warbixin iminka guud naga sii.
Beeraha lagu dhiirigelinayo horta kolley waxa weeyaan waa wax loogu talagalay beeraleyda wax soo saarkeega iyo sidii intaa loo qoday intaa kale loo qodan si ugu maxay ahayd inay dayan lahayd ay uga heli lahaayeen maxay ahayd aanay dhiirigelin iyaguna uga heli lahaayeen.
Ma jiraan qorshayaal kale oo aad ka wasaarad ahaan wadaan ood isleedihiin waad ku xoojin kartaan wax soo saarka dalagyada beeraha?
Haa, way jiraan qorshayaashaasi. Qorshayaashaasi waxa weeyaan in beeraleydii tababaro la siiyo, in wax laga caawiyo siirarka, in wixii loo awoodi karay hadday ceelal tahay, hadday mashiinadii beeraha tahayna la siiyo. Beeraleydu dadaal way hayaan, laakiin dadaalkii ay hayeen inta badan imika waxaaba ka fadhiisiiyaba saameynta ayaxa. Iyagoo dadaalkii wada ay haddana dhibaatadani kusoo noqnoqonaysaa. Taasi markaas waxay noqonaysaa in iyaguna dee ka fadhiistaan wixiina maxay ahayd haddii dabajoog intii wasaaraddu ay ku sameynayso oo dib loogu soo celinayo hay'adihii ay la caawinayaan, taan bay noqonaysaa.
Markaynuu soo gudagalno ayaxa aad carabka ku dhufatay, waxaa jira iminka magaalada Boorama koonayaasheeda waqti xaadirkan uu kusoo noqday ayaxii, kolkaas maxaa idinka qorshaysan?
Ayaxa soo noqday waxa weeyaan horta labadii bilood ee ugu dambeysay gobolka Awdal dhammaantii kama jirin ayax. Assessmentkii ugu dambeeyay ayaxa gobolka Awdal wuxuu dhacay 24-kii bisha oo khamiistii dhaweyd, khamiisteedii buu dhacay. Assessmentkan waxaa soo qaadayay diyaaradihii buufinayay. Mar alle markay soo uga soo baxeen 12-kii duhurnimo, casarkii dabadeed ayaa laga soo sheegay ayax guurayay xuduudaha Itoobiya. Ayaxa hadda laga cabanayo Booramiya hareerahayga dhammaan beeraha soo galayna oo ku dhanka Itoobiya ka yimiday. Shalay ay bisha laba ahaydna diyaaradihii buufinayay laba ahaa ayaa dhinaca galbeedka beeraha beeroobaadka oo dhan buufinayay. Shaqadana way ka wadeen.
Ma jiraan deegaano kale oo marka laga yimaado galbeedka Boorama aad isleedahay uu ka jira ayaxaas oo weli hadda xaaladoodu way taagan tahay?
Haa, wuu ka jiraa dhinaca bariga Boorama oo kale, eeriyooyinkan dala eeriyo ka jiraa, wuuna fadhiyaa, hawshiisina waa lagu jiraa.
Ma isleedihiin waxyaabo aad ku dhiirigelinaysaan dadkii uu saameeyey ayaxan ka wasaarad ahaan waad wadaan?
Haa, waa la wadaa, wayna u socotaa.
Maxaa ka mid a marka?
Waxaa ka mid a dhiirigelin horta in marka hore beeraleyda lasii tababaro ayaxaas marka uu soo koronkorto kale ay soo baxayso in dadkii tababar lasii siiyo sidii intuuna ku badanin ay iskaga aasi lahaayeen. Tababarada noocaasa lagu siiya iyo in beeraleyda laga caawiyo kasoo kabashadii ah inay siidhar helaan ay beerihii dib usoo abuuraan.
Maxaad ugu baaqaysaa ood ku boorinaysaa bulshada beeraleyda ee ku nool gobolka Awdal?
Bulshada beeraleyda waxaan leeyahay horta dadaalka aad aadka u wadaan waa maxay ahayd, waan idinka mahadcelinaa, halka kasii wada baan leenahay. Wixii mar walba ee dhibaato hadday ay tahay, hadday duufaan tahay iyo wixii kolba idinku dhaca dhibaatana waa laidin garab joogaa. Wasaaradda iyo hay'adihii wasaaradda beeraha wada shaqaynta lahaayeen baa idin garab taagan baan leeyahay, iyaguna dadaalkiina sii wada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay isuduwe.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii beeraha. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray islamarkaasina halkan idinkala socodsiinaya anigu Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuura. Dhinaca kamaradu waa Jamaal Cali Dheere, farsamaduna waa anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuura. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, salaamun min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka, ciideena hodanka, mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygow cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane.
Hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa ka caganaane. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa.